سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 77aad oo ka mid ah Suuratu Yuusuf. Casharku wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Weli qisadii Yuusuf baynu ku jirnaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: ayuhal casiizu, casiisow. Yuusuf bay ku sheegayeen casiis, boqorkii hore casiis ahaa. Inna lahu waxaa u sugnaaday Binyaamiin, ninkan laga haysto laga qabsaday weeye, aban aabe shaykhan duqa kabiiran weyn baa u sugnaaday. Fakhud qaado axadanaa, annaga innaga iyo mid annaga midkayo, makaanahu isaga u qaado, isaga noo soo daa. Innaa annagu naraaka waa ku aragnaa min almuxsiniina, kuwa wanaagsan inaad ka mid tahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, casiizow. Qaaluu waxay yidhaahdeen: in yasriq, hadduu xaday koombadii, isagu hadduu xaday Binyaamiin, faqad xaqiiqee saraqa waxaa haday akhun walaal lahu isaga u sugnaadaa min qablu horay waxu xaday bay yidhaahdeen. Akhu muxuu yahay? Yuusuf weeye. Yuusuf baa markuu yarka ahaa awoowahiis hooyadiis dhalay iyo wuxuu ka xaday sanam, sanamkii burburiyey inta meel geeyey. Martidu markay timaadana reerka wuxuu ka xadi jiray hilib iyo caanahu martida u geyn jiray. Tuugada la sheegaya taas wey. Fa asarahaa waa siraystay Yuusufu, Yuusuf hadalkii, fii nafsihi, naftiisu u siraystay. Yuusuf inuu isa sheegay ma rabin, weli isma sheegin Yuusuf. Walam yubdihaa lahum, iyaga uma daahirin hadalka qalbiga ka gal. Qaala wuxuu yidhi: antum idinkaa sharun shar badan makaanan meel ahaan, maxaa yeelay walaalkiin baad ceel ku rideen, aabbihiin baad ka boohiseen, dhibaatooyinkaasaad la timaadeen, qalbigu ka yidhi. Wallaahu Ilaahay yaclamu waa ogyahay bimaa tasifuuna, waxaad sifaynaysaan oo Yuusufka tuugaa ku sheegaysaan, Ilaahay baa ku way. Qaaluu waxay yidhaahdeen: in yasriq hadduu xaday koombadii, faqad xaqiiqee saraqa waxaa xaday oo tuug ahaa akhun walaalahu isaga u sugnaaday min qablu hor. Yuusufka ila joogaan way wuxuu sheegahayaan. Fa asarahaa isagii wuxuu siraystay markaa Yuusufu Yuusuf fii nafsihi naftiisa, walam yubdihaa uusan u daahirin lahum iyaga. Qaala wuxuu yidhi: antum idinkaa sharun shar badan makaanan meel ahaan, wallaahu Ilaahay yaclamu waa ogyahay bimaa tasifuuna waxaa sifaynaysaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen ilmo Nabi Yacquub: yaa ayuha alcasiisu, casiisow, inna lahu isaga waxaa u sugnaaday Binyaamiin weeye, Aban aabe sheekhan duqoobay kabiiran oo weyn baa u sugnaaday. Fakhud qaado axadanaa annaga midkayo makaanahu meeshiisa u qaado, isaga noo daa. Innaa annagu naraaka waa ku arkaynaa min almuxsiniina kuwa wanaagsan inaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi macaadallaahi, acuudu billaah, ilaah baan ka magan galay an na'khuda inaanu qaadanno ilaa man midkii maahe wajadna aanu helnay mataacana alaabtayada cindahu agtiisa aanu ka helnay maahe. Xaday ma ayan odhan ilaa ma uusan xadina, waa ogyahay inuusan xadin. Qaala wuxuu yidhi macaadallahi, ilaah baa nasahan an na'khuda inaan qaadanno ilaa man midkii maahe wajadnaa aanu helnay mataacana alaabtaydii aanu ka helnay cindahu agtiisa. Innaa annagu markaa idan haddaanu mid kala qaadanno la daalimuuna, dulmi baanu falnay. Falama stay-asuu markay quusteen minhu casiiskii ay ka quusteen waa Yuusufe, khalasuu waa soocmeen najiyan iyagoo tashanaya ilma Nebi Yacquub. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhum kii ugu weynaa Yuhuudaa weeye, alam taclamuu sow ma aad ogidin anna abaakum aabbihiin qad akhada inuu idinku qabtay calaykum korkiinna mawhiqan ballan, sowtuu idinku qabtay maaha min Allaahi ilaahay xaggiisa. Wa min qablu markii hore maa faradtum waxaad ku xadgudubteen sow ma ogidin fii Yuusufa Yuusuf. Falan abraxa al arda, anigu ardada ka tegi maayo buu yidhi, meeshaan ka tegi maayo xataa ya'dana lii ilaa uu idno lii aniga abi aabbahay ii idno oo kale i yidhaahdo, oo amase yaxkum allaahu ilaahay xukumo lii aniga, wa huwa ilaahayna khayrulxaakimiina kuwa wax xukumo isagaa u khayr badan. Falama stay-asuu markay quusteen inuu u sii daayo Binyaamiin, falama stay-asuu markay ka quusteen minhu Yuusuf, khalasuu waa soocmeen najiyan iyagoo tashanahay. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhum kii ugu weynaa, alam taclamuu sowma ogidin anna abaakum aabbihiin qad akhada inuu idinku qabtay calaykum korkiinna mawhiqan ballan min Allaahi ilaahay xaggiisa. Wa min qablu maa shay hortiisa uma ogidin faradtum waa ku xadgudubteen fii Yuusufa Yuusuf oo ceel ku rideen. Falan abraxa alarda, anugu ardada ka tegi mahayo xataa ya'dana allaahu lii, xataa intii ya'dana uu ii idmo lii aniga abii aabbahay, aw amase yaxkum allaahu ilaahay xukumo lii aniga, wahuwa ilaahay khayru lxaakimiina wahuwa xukuma isagaa u khayr badan. Intii kaluu la ballamahayaa. Irjicuu noqda ilaa abiikum aabbihiin u noqda, faquuluu dhahaya yaa abaanaa aabbahayow ina bnaka wiilkaagii saraqa waa xaday, wamaa shahidnaa maka markhaati kacayno ilaa maa calimnaa waxaanu aragnay maahe. Galaaskii laga soo bixiyey ratigiisa ayay ogaayeen. Wamaa kunnaa annaguna ma aanu ahayn lilghaybi wixii qarsoon xaafidiina kuwa xafidi kara ma aanu ahayn. Markii hore wuxuu yidhi in laydin koobo maahe idinkoo dhan laydin baabi'iyo inaad ii soo celinaysaan ballan maiga qaadaysaan buu yidhi markii ay ka baryayeen aabba ka baryahayeen. Irjicuu laabta buu yidhi ilaa abiikum aabbihiin u noqda, faquuluu dhahaya yaa abaanaa aabbahayow ina bnaka wiilkaagii saraqa waa xaday, wamaa shahidnaa ka markhaati kacmayno ilaa bimaa calimnaa waxaanu aragnay maahe, wamaa kunnaa ma aanu ahayn lilqaybi wixii qarsoon xaafidiina kuwa xafidahaya. Was'alil qaryata magaaladii su'aal inaanan wiilkii annagu inaanan hadlayn Was'alil qaryata, magaaladii su-aal, allatii taasoo kuna aanu ahayn fiihaa dhexdeeda oo Masar ah. Walciira, safartii su-aal, allatii taasoo aqbalna nagu soo qaabishay fiihaa magaalada dhexdeeda. Wa ina anagu la saadiquuna, run baanu sheegaynaa. Saas dhahay. Irjicuu, u laabta, ilaa abiikum, aabihin, faquuluu dhahaya: yaa abanaa, aabbahayow, nabnaka, wiilkaagii, saraqa, waa xaday. Wamaa shahidnaa, ka markhaati kici mayno, ilaa bimaa callimnaa, waxaanu aragnay maahe. Wamaa kunnaa, ma aanu ahayn, lilqaybi, waxay qarsoon, xaafidiina, kuwa xafidahaya. Wasal ilqaryata, magaaladii su-aal, alatii taasoo kunnaa aanu joognay markiina laka qabsanaya wiilka, fiihaa dhexdeeda aanu joognay. Walciira, safartii su-aal, alatii taasoo aqbalnaa na soo qaabishay fiihaa magaalada dhexdeed. Safartiina hadde waa u dhowdahayo, reer Kancaan weeye, halkaasay usoo safreen iyaguna. Wa innaa anagu la saadiquuna, run baanu sheegaynaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub: Bal sawalat, waa idiin qurxisay, lakum idinka, anfusukum, naftiinu, amran, amar bay idiin qurxisay. Fa sabrun jamiilun, fa sabrii, sabrkaygu, sabrun jamiilun wey, waa sabray. Casa allaahu, Ilaahay mudan, an yatiyanii, inuu ii keeno, bihim, iyagii oo dhan, jamiican, dhammaan. Jamac buu ka dhigay maaragta, waa Yuusuf iyo walaalka Binyaamiin iyo Yuhuuda, saddexdaasaa ka maqan markaas. Innahu Ilaahay huwa isagu alcaliimu, Ilaahay ogaal badan weeye, alxakiimu, kii sanco wanaagsan wey. Qaala wuxuu yidhi: bal sawalad, waa idiin qurxisay, lakum idinka, anfusukum, nafihiinu, amran, amar bay idiin qurxisay wiilkayga inaad dhumisaan. Fa sabrun jamiilun, fa sabrun, waa sabray, jamiilun, sabr jamiil ah. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an ya'tiyanii, inuu ii keeno, bihim, iyagii, jamiican, dhammaan. Innahu Ilaahay huwa isagu alcaliimu, Allihii cilmi badan weeye, alxakiimu, kii sanco wanaagsan wey. Watawallaa, waa ka jeensaday, canhum, iyagii. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa asafaa, murugadayde, calaa Yuusufa, Yuusuf buu u murugooday oo u daran. Wabyadad, waa caddaadeen, caynaahu, indhihiisii waa caddaadeen, min alxusni, murugo darteed. Wa huwa kadiimun, waa la murug buuxiyey, murug baa buuxisay. Watawallaa, waa ka jeensaday wayagii la hadlahaye, canhum, iyagii buu ka jeensaday. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa asafaa, murugadayde, calaa Yuusufa, Yuusuf ahaatay xaggiis. Wabyadad, way caddaatay, caynaahu, indhihiisa, min alxusni, murugo darteed. Wa huwa kadiimun, waa la murug buuxiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii la joogay: tallaahi, Allaanu ku dhaaranay, taftau laa taftau, ma halmaamaysid, tadkuru, inaad xusuusato, Yuusufa, Yuusuf, xataa intii takuuna aad ka ahaatid xaradan, mid jiran, aw takuuna aad ka ahaatid min alhaalikiina, kuwa halaagsaday mid ka mida aada noqoto. Yuusuf baad ku haynaysaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: tallaahi, Allaan ku dhaaranaya, taftau laa taftau, ma halmaamaysid, laa halkaa gasho, tadkuru ma halmaamaysid, laa taftau, ma halmaamaysid, tadkuru, inaad soo xusuusato, Yuusufa, Yuusuf, xataa intii takuuna aad ka ahaatid xaradan, mid jiran, ow takuuna aad ka ahaatid min alhaalikiina, kuwa halaagsaday mid ka mid a. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub: innamaa, in kale maahee, ashkuu, waa u sheegtay, bathii, murugadayda, dhibtayda, iyo wa xusnii, murugadayda, ilallaahi, Ilaah baan u sheegtay. Wa aclamu, Ilaahay, wa aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, maa laa taclamuuna, waxay idinku aadan ogeyn baan ogahay. Yuusuf waa nool yahay buu yidhi. Yuusuf waa tii uu yidhi: 11 xidigood iyo qoraxda iyo dayaxu ii sujuudaya baan ku ru'yooday, waa tuu yidhi. Ru'yadaas lama gaarin buu yidhi, macnaha saasuu leeyahay, waa nool yahay Yuusuf.
Qaala wuxuu yidhi: innamaa in kale maahe, ashkuu waa u sheegtay, bathii dhibtayda, wa xusnii tiiraanyadayda, ilallaahi Ilaah baan u sheegtay. Wa aclamu waxaan ogahay, min Allaahi Ilaahay xaggiisa, maa laa taclamuuna waxaydan idinku ogeyn. Yuusuf waa noolyahay. Yaa baniya wiilashaydow, idhabuu taga, faxasasuu soo xuuraama, min Yuusufa Yuusuf soo warsada, iyo wa akhiihi walaalkiis. Walaa tay-asuu ha quusanina, min rawxillaahi Ilaahay raxmadiisa ha ka quusanina. Inahu shani laa ya-asu ma quusto, min rawxillaahi Ilaahay raxmadiisa, ila alqowmu alkaafiruuna qoomka kufaarta maaha, cid kale ma quusato wey. Ilaahay raxmadiisa ay rajaynaysaa. Yaa baniya wiilashaydow, idhabuu taga, faxasasuu soo xuuraama, afkaas soo xuuraama, soo warsada wey, min Yuusufa Yuusuf iyo wa akhiihi walaalkiis. Walaa tay-asuu ha quusanina, min rawxillaahi Ilaahay naxariistiisa. Inahu sha'niye laa yay-asu ma quusado, min rawxillaahi Ilaahay raxmadiisa, ila alqowmu qoom maaha, cid kale ma quusato, qoomkaasoo alkaafiruuna kufri. Falamaa dakhaluu markay u galeen, waa soo safreen, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, casiizow. Yuusuf bay sheegaya, iyaga casiis buu u yahay, Yuusuf uma ah, ma yaqaaniin weli. Masanaa waxaana taabtay iyo wa ahlanaa ehelkayagaba adurru dhib baana taabatay, abaar. Wajiinaa waxaanu kuula nimi bibidaacatin lacag musjaatin daniye ah oo liidata baan kuula nimi. Fa oofi noo oofi, lanaa annaga, alkayla kiilka noo oofi, watasadaq nagu sadaqaysto, calaynaa korkayaga. In Allaha Ilaahay yejsii waa abaalmariyaa almutasadiqiina kuwa wax sadaqayste. Falamaa waqtigii dakhaluu ay u galeen calayhi Yuusuf, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, casiizow, masanaa waxaana taabtay iyo wa ahlanaa annaga iyo ehelkayagaba, masana waxaana taabtay wa ahlanaa ehelkayaga adurru dhib baana taabatay, abaar. Waji'naa waxaanu kuula nimi bibidaacatin beeso oo daniyatin liidata, musjaatin liidata baan kuula nimi. Fa oofi lanaa noo oofi, lanaa annaga, alkayla kaylka noo oofi, watasadaq nagu sadaqaysto, calaynaa korkayaga. In Allaha Ilaahay yejzi waa abaalmariyaa almutasadiqiina kuwa wax sadaqaystee. Qaala wuxuu yidhi markaa Yuusuf: hal calimtum horta ma ogtihiin, maa facaltum waxaad ku fasheen, biyuusufa Yuusuf iyo waakiihi walaalki, ma ogtihiin? Id waqti antum idinku jaahiluuna jaahiliin aad ahaydeen. Naxariis baa ku jira meeshaa, naxariis. Id waqti antum idinku jaahiluuna jaahiliin aad ahaydeen. Qaala wuxuu yidhi: hal calimtum ma ogtihiin, maa facaltum waxaad ku fasheen, biyuusufa Yuusuf iyo wa akhiihi walaalkiis, id waqti antum idinku jaahiluuna jaahiliin aad ahaydeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: Ainaka adigu, la anta adigu, ta'kiid weeye, Yuusufu miyaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: ana Yuusufu, anigu Yuusuf baanahay, wa haadaa kana akhii walaalkay weeye. Qad manna allaahu Ilaahay waana manaystay, waa loo nibcay, waa noo nicmeeyey, calaynaa korkayaga. Innahu shaniya man yataqi kii cabsada wayasbir sabra, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu ma halleeyo ajra almuxsiniina kuwa wanaagsan ajarkood. Nimankii hadda indhaha kala qaadan yaabeen.
Qaaluu waxay yidhaahdeen, a innaka adigu la anta adigu Yuusufu miyaa tahay? Qaala wuxuu yidhi, ana Yuusufu, anuu Yuusuf baanahay, wahaadaa kan akhii walaalkay weeye, qad manna Allaahu ilaahay waa noo nicmeeyey calaynaa korkayag, innahu shaniya man yataqi kii cabsadaa wayasbir sabraa fa ina Allaha ilaahay laa yudiicu ma halleeyo ajra almuxsiniina, kuwa wanaagsan ajarkooda ilaahay ma halleeyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, tallaahi allaan ku dhaaranay, laqad aatharaka allaahu ilaahay waa naga kaa doortay calaynaa korkayag, wain kunna annagu aanu ahaanay lakhaadi'iina kuwa gafay aanu ahaanay. Dembigoodii waa qirteen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, tallaahi allaan ku dhaaranay, laqad aatharaka allaahu calaynaa, laqad aatharaka allaahu ilaahay waa naga kaa doortay calaynaa korkayaga, wain kunna annagu aanu ahaanay lakhaadi'iina kuwa gafay. Qaala wuxuu yidhi, laa tathriiba calaykum, dagaal ma jiro korkiina alyowma maanta, yakfirullaahu ilaahay waa idin dhaafahaya lakum idinka, wa huwa arxamu raaximiin, kuwa naxariistana ilaahay baa u naxariis badan. Waa nebi, waa macsuum. Dagaalkii iyo waxaas ma jiraan, ilahay waa idin dambi dhaafahayaa buuba yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen, tallaahi allaan ku dhaaranay, laqad aatharaka allaahu ilaahay waa naga kaa doortay calaynaa korkayaga, wain kunna annagu aanu ahaanay lakhaadi'iina kuwa gafay waxaan kugu samaynay. Qaala wuxuu yidhi, laa tathriiba calaykum, korkiina dagaal ma jiro alyowma maanta, yakfirullaahu ilaahay waa idin dambi dhaafahaya lakum idinka, wahuwa ilaahay arxamuraaximiina, inta naxariisata kii naxariis badan weeye. Idhabuu taga biqamiisii, qamiiskaygaan la taga. Khamiiskii markii dhiig ay ku camcamiyeen isagaa marka hore lahaaye oo ay yidhaahdeen dhurwaa baa cunay dhiiggii waa kan ay lahaayeen. Idhabuu qaada bikhamiisii khamiiskayga haadaa oo kan, fa alquuhu ku rida calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisa, ya'ti waxaa u imaanaya basiiran, araggiisiibaa u imaanaya marka hadduu indhabeelay. Waatuunii ii keena biahlikum, ehelkiinii iisoo rara ajmaciina dhammaanta. Idhabuu la taga biqamiisii qamiiskayga haadaa oo kan ah, fa alquuhu ku rida calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisa ku rida, ya'ti waxaa imaanahaya basiiran araggiisi. Wa'tuunii ii keena biahlikum, reerihiinnii oo dhan iisoo rar ajmaciina dhammaan. Walamaa wasalat ilciiru fasalat, walamaa waqtigii fasalat ilciiru safartii ay baxday Masar ka baxday. Iyagu maxay degan yihiin? Kancaan meesha la yidhahdo may magaceedii muxuu ah? Walamaa fasalat ilciiru Madyan baa la yidhahdaa waddankooda. Walamaa fasalat ilciiru awrtii markay soocantay oo Masar ka soocantay baxday, qaala abuuhum aabbahood wuxuu yidhi, waa Yacquube, innii anigu la ajidu waxaan helahayaa riixa Yuusufa, Yuusuf udgoonkiisi baan helahayaa. Meeshaasna waxaa u dhaxaysa safartu markaa ka tagtay iyo meesha iyagu degan yihiin meel 8 maalmood loo socdo baa u dhaxaysa. Nebi Ilaahay weeye, macsuum waay. Walamaa fasalat ilciiru safartii markay soocantay Masar ka soocantay ka baxday, qaala wuxuu yidhi abuuhum aabbahood, innii anigu la ajidu waxaan helaya riixa Yuusufa, riixa Yuusufa, Yuusuf udgoonkiisii.
Lowlaa an tufaniduuni, haddaydan igu kharaf abuunarin, kharaf haddaydan iga dhigaynin hadalkayga. Lowlaa an tufaniduuni, haddii aydan kharaf iga dhigaynin mid waalan. Qaaluu waxay yidhahdeen, tallaahi Allaanu ku dhaaranaye, innaka adigu la fii dalaalika, baadinimadaadii baad ku sugan tahay, alqadiimi horraysay. Ninku markuu waayeel noqdo waxaa laga dhigahayaa qof waa shay oo kale, waalan oo kale laga dhigaya. Waxaa la yidhaahdaa kulli 12-ka uu dhalayba nebiyaal bay ahaayeen, maca Yuusuf iyo inta kale kulli nebiyaal. Saasaa kitaabu saasay leeyihin. Qalad yaraantooda soo arki maysa, qaladkooda waa yaryahay. Walamaa fasalat ilciiru, awrtii markay soocantay, qaala wuxuu yidhi abuuhum aabbahood, innii anigu la ajidu waxaan helahayaa riixa Yuusufa, Yuusuf codkoonkiisii, lowlaa an tufaniduuni, haddaydan igu safiihnimo uubanaynin, safiihnimo haddaydan igu imanaynin, safiih iyo kharaf iyo isku mid. Qaaluu waxay yidhahdeen, tallaahi Allaanu ku dhaaranaya, innaka adigu la fii dalaalika, baadinimadaadii baad ku sugan tahay, alqadiimi horreysay, Yuusuf Yuusuf baad ku haysaa markasta. Falamaa an jaa albashiiru, kii bishaaraynahayey markuu yimi, alqaahu waa ku riday calaa wajhihi wejigiisa khamiiskii, fartadda waxaa soo noqday basiiran, araggiisii baa soo noqday. Waac baa indhihii yidhaahdeen. Midka ku ridahayaa muxuu ahaa? Yuhuudaa buu ahaa, kii marka hore beenta u sheegay oo yidhi khamiiskaana waa kan, dhiig baa ku yaala, waxaa cunay dhurwaa baa cunay wiilka kii yidhi waay. Wuxuu yidhi marka hore aabba ka nixiyeye, aana hadda ka farxinaya, isii aniga khamiiska. Falamaa an jaa albashiiru, kii bishaaraynayay markuu yimi, safartii timi, alqaahu waa ku riday khamiiskii calaa wajhi, wejigiisu ku riday, fartadda basiiran, indhihii baa soo noqday. Qaala markaa wuxuu yidhi Nebi Yacquub wuxuu yidhi, alam aqul, waana idin odhan, lakum idinka, innii anigu aclamu waxaan ogahay, min Allaahi Ilaahay xaggiisa, maa laa taclamuuna waxaydan ogeyn baan ogahay. Yuusuf waa nool yahay, soo idinma odhan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa, aabbahayo, istakfir lanaa dunuubanaa, istakfir lanaa, noo weydii, dunuubanaa, dembigayaga in la dhaafo, innaa annagu kunnaa waxaanu ahaanay khaadi'iina, kuwa gafay baanu ahaanay wixii aanu kugu samaynay wiilkaaga aan ceel ku ridno. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa abaanaa, aabbahayo, istakfir lanaa, noo dembi dhaaf weydii, dunuubanaa, dembigayaga. Yaa abaanaa, aabbahayo, istakfir lanaa, noo dhaafid weydii, dunuubanaa, dembigayaga, Ilaahay inuu dhaafo, innaa annagu kunnaa waxaanu ahaanay khaadi'iina, kuwii gafay. Qaala wuxuu yidhi markaas, sawfa mar dambaan astakfiru lakum, idiin dembi dhaaf weydiinayaa, Rabbii, Rabbigay. Hiraaboodka hore yaa Ilaahay aqbalaa ducada mar kasta, markaasaan idiin dembi dhaaf weydiinaya. Ama maya, jamcada, maalinta jamcada saacatu ijaaba ku jidha oo wixii lagu ducaysto Ilaahay uu aqbalo, taasaan idiin ducaynhaya. Labadaa midkood bay noqotay hadalkiisu. Qaala wuxuu yidhi, sawfa mar dambaana astakfiru lakum, idin dembi dhaaf weydiinaya, Rabbii, Rabbigay, innahu Ilaahay Huwa isagu algafuuru kii dambi dhaafa weeye, alraxiimu kii naxariista wey. Falamaa dakhaluu markay u soo galeen, markii hore sowma odhan aabbahay khamiiskaas ku geeya, indhihiisa ku rida, ehelkiinina iisoo rara, sowma odhan? Ehelkii bay soo rareen. Falamaa waqtigii dakhaluu ay u soo galeen calaa Yuusufa, Yuusuf markay u soo galeen, aawaa waa dhoweeyey ilaahi isaga abaweyhi labadii dhashay buu dhoweeyey. Wa qaala wuxuu yidhi udkhuluu gala Misra, Masar gala, in shaa Allahu ilaahay hadduu doono, aaminiina aamin baad ku noqonaysaan meesha. Falamaa dakhaluu markay u soo galeen calaa Yuusufa, Yuusuf aawaa waa u dhoweeyey ilayhi xaggiisa abaweyhi labadii dhashay, aabbihii iyo hooyadii. Wa qaala wuxuu yidhi udkhuluu gala Misra, Masar gala, in shaa Allahu ilaahay hadduu doono, aaminiin aamin baad ku noqonaysa. Xagee laga soo guuray? Waddankay ka yimaadeen. Warafaca waa kor yeelay abaweyhi labadii dhashay cala alcarshi, sariir korkeed buu saaray, sariir qurux badan oo dheer yuu saaray. Wa kharuu waa hoobteen lahu isagay u hoobteen sujadan iyagoo u sujuudahaya. 11kii wiil iyo aabbihii iyo hooyadii tii lasoo fasiray weeye. 11 xidigood iyo qoraxda iyo dayaxu ii sujuudahayaan arkay. Aabbow sootuu yidhi maaha. Qaala laa taqsus ikhwatika, laa taqsus ru'yaka calaa akhiika, calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan. Wataynu soo mar. Wakharuu waa hoobteen lahu isagay u hoobteen, Yuusuf bay u hoobteen sujadan iyagoo sujuudahaya. Wa qaala wuxuu yidhi Yuusuf markaas, yaa abati aabbow, haadaa tan ta'wiilu ru'yaaya, ru'yadaydii fasirkeedii weeye, min qablu hor ahayd. Qad jacalahaa waa ka yeelay Rabbii Rabbigay xaqan run buu ka yeelay. Waqad axsana waa ii wanaajiyey bi anig Ilaahay id waqti akhrajanii iga soo baxshay min asijni, xabiskii Ilaahay iga soo baxshay, oo wajaa'a idinkana bikum idinka keenay min albadwi baadiyihii idinka keenay. Ceelkii laygu riday Ilaahay iga soo baxshay ma odhan, inuu xusuusiyo ma rabo, inuu xusuusiyo ma rabo. Wa qaala wuxuu yidhi yaa abati aabbow, haadaa kan ta'wiilu ru'yaaya, ru'yadaydii fasirkeedii weeye, min qablu hor ahayd. Qad jacalahaa Ilaahay, qad jacalahaa Rabbii Rabbigay waa ka yeelay xaqan run buu ka yeelay. Waqad axsana waa i wanaajiyey bi aniga Rabbigay waa i wanaajiyey id waqti akhrajanii uu iga soo baxshay min asijni xabiskii, wajaa idinkana idinka keenay, wajaa bikum idinkana idinka keenay min albadwi baadiyihi, min bacdi an nasaqa shaydaanu, shaydaan markuuna dhex galay bacdigeed, beynii iyo wa bayna ikhwatii aniyo walaalahay dhexdood. Ina Rabbii Rabbigay latiifun kii turid badan weeye limaa yashaau kuu doono u tura. Innahu isagu huwa alcaliimu allihii ogaal badan weeye, wax walba kii og weeye, alxakiimu kii sanca wanaagsan weeye. Oo wajaa uu idinka keenay bikum idinka min albadwi baadiyihi min bacdi an nasaqa shaydaanu, shaydaan markuu na dhex galay, na habaabiyey, na dhex galay ashaydaanu shaydaan beynii wa bayna ikhwatii aniyo walaalahay. Ina Rabbii Rabbigay latiifun kii turid badan weeye limaa yashaau kuu doono. Innahu Ilaahay huwa isagu alcaliimu kii ogaal badan weeye, alxakiimu kii sanca wanaagsan wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala.